Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Uga soo muuqday Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta.
Inaad soo istaagto.
Tartamayaan ku jira, insha Allah.
Waan gartay.
Waan soo istaago.
Waan gartay. Nimcaan, aabbo wuxuu ku nool yahay Jigjiga, hooyo waxay ku nooshahay Boorama.
Aabba Hargeysa ku nool yahay.
Sorry, aabbo wuxuu ku nool yahay, Nimcaan, Hargeysa, hooyo Boorama ayay ku nooshahay.
Hargeysa. Hooyo Boorama ku nooshahay.
Inaadan tegi karin maanta dhulkii iyo geygii waalidka, hooyo ma u xistay? Waxaad sheegtay inuu boqorka shinnida ahaa
Axmed Weli.
Axmed Furinle, ama dad badan baa ammaanay oo halkan aanu ku wareysanay.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah Anshax, sidoo kale aan ku sheegay. Bal waxaad iiga warantaa, waa qof noocee? Anigu Hargeysa markii aan tagay waxaan isku dayay inaan la fariisto oo isaga la sheekaysto si uu nooga sharxa qofku uu yahay, laakiin
Axmed Weli Ibraahim Furule.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu xildhibaan noqon doono. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinayna. Maxamed Saciid BK oo ka mid ah fanaaniinta ku nool Hargeysa, maamulkaasi Somaliland, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, in uu ku soo wajahan yahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, 4 maalin ka hor. Balse maanta waxaa soo ifbaxday Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo ka hadlay mar uu Cabdijaliil Show ku sugnaa, uuna sheegay in uu ku wajahan yahay halkaas iyo Somaliland. Waxaa kale uu sheegay arrin ka wada farxisay dhammaan taageerayaasha fanaanka iyo ummaddaasi reer Somaliland, isagoo sheegay inuu dhulkii iyo deegaankiiba uu ka noqon doono xildhibaan buuxa. Sidoo kale Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo lagu garan og yahay codadka hallaasiga iyo heesaha macaan ee aad mooddo in ay yihiin heese loo soo xulay, ayaa hadda waxa uu inoo xaqiijiyey in uu ka mid noqon doono xildhibaanada Somaliland oo halkaasi uu ka shaqayn doono, ummadda Soomaaliyeedna uu shaqayn doono. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee commentiga hal iyo laba adiga aragtidaada ku soo qor. Sidoo kalena maxaad ka aaminsan tahay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo ah fanaan aad u cod macaan, ay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba ay si dhaba u jecel yihiin, in uu ka noqon doono Somaliland mise Soomaaliyada weyn ayuu ka noqon doonaa xildhibaan?
Inaad soo istaagto.
Tartamayaan ku jira, insha Allah.
Waan gartay.
Waan soo istaago.
Waan gartay. Nimcaan, aabbo wuxuu ku nool yahay Jigjiga, hooyo waxay ku nooshahay Boorama.
Aabba Hargeysa ku nool yahay.
Sorry, aabbo wuxuu ku nool yahay, Nimcaan, Hargeysa, hooyo Boorama ayay ku nooshahay.
Hargeysa. Hooyo Boorama ku nooshahay.
Inaadan tegi karin maanta dhulkii iyo geygii waalidka, hooyo ma u xistay?
Hooyo walaa waan xiise dee, oo yaa hooyo ka maarsami kara? Ya Allah. Horta taas dad badan baan kala simanahay.
Waan gartay.
Aniga keliya maaha.
Waan gartay.
Waxaa jira niman badan oo reer waqooyi oo taa kala simanayo, oo weliba de ragga waddanka hogaamiyaan oo de iska shacab baan ahaya. Dhibna iguma hayso oo waxaan isleeyahay nimanka walaalahaya unba dhibka la qabta.
Waan gartay.
Laakiinse si baan uga nasiib badanahay inuu hooyaday waa reer Jabuuti. Waqtiyada qaar waxa weeyaan xaggaasan aadaa oon soo arkaa, waxa weeyaan oo isugu imanaa. Laakiinse inaan hooyey aaba arki waayo mid aniga keliga u ah maaha, oo waxa weeyaan raggaasaan kala simanahay dee Muqdisho jooga ee midnimada dalka iyo dadka ka shaqeynaya.
Waan gartay.
Laakiinse waa iska iman doontaa insha Allah in la tago.
Waa in la taga. Rajaad ka qabtaa inaad Boorama tagtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan gartay. Rajo fog, rajo yar?
Midow, midow. Midow baan ka qabaa insha Allah.
Waan gartay.
Maalmahanba waxaa la hadlayaa in fanaanka Nimcaan Hilaac uu dib ugu soo noqonayo Somaliland iyo magaalada Hargeysa, kadib markii uu sheegay fanaanka Maxamed Cabdi Siciid Biike in Nimcaan Hilaac Somaliland kusoo noqonayo. Haddaba waxba ka odhan mayno oo Somaliland waa arrinkaas u yaallaa, haddii ay cafinayso iyo haddaanay cafinayn waa arrin dowladeed oo horeba dad Somaliland uga tegey ayaa dib ugu soo noqday oo si fudud loo cafiyey. Taa inagu ka hor dhici mayno oo dowladday u taallaa. Laakiin waxaan arkayey laba qolo oo qoloba fikir gaara ay arrinkaa ka dhiibanayso. Qolo lamaan yaabin oo waa qolada leh ninkani wuxuu dembi ka galay Somaliland, dastuurkeeda iyo nidaamkeeda. Taa waxaynu leenahay wax laydinkula yaabo ma idin sheegin. Arrinkaasina wuxuu yaallaa dowladda haddii ay cafinayso iyo haddaanay cafinayn. Laakiin waxaan la yaabay qolada leh ninkani weyna isir necab yahay, Isaaquu caayaa, Isaaqu sidan ka sheegay, Isaaqu soo aflagaadayn jiray. Dee kadibna hadduu ina caayo, dee hee, wiina caayey, wiina necab yahay, oo deedna yaa ku yidhi Somaliland iyo waxa isku xidhan Isaaqa? Maxaa iska galay Somaliland iyo Isaaq? Ma waxaa lagu yidhi Somalilantu waxay ilaalisaa Isaaqa? Haddii lagu caayo, haddii si walba laynoo naco, haddii si walba laynoo aflagaadeeyo, Somaliland soo system maaha ummad ka dhexeeya? Miyaanad aaminsanayn isagoo Hargeysa dhex jooga inuu ku caayi karo? Maxaa isku xidhay Somaliland iyo Isaaqa? Weligey ma arag dood ka liidata dadka ku meeraysanaya Isaaqu necab yahay Nimcaan Hilaac, wiina soo caayi jiray. Dee kadibna hadduu ina soo caayi jirayna, maxaa uga cabbaa Somaliland cayda la caayo Isaaqa iyo nacaybshaha la necbaanayo? Wadoodaasi wadoodaad u liidataa, waa dood maangaab. Adeer, Somaliland Isaaqna ma ilaaliso, Isaaquna waxa ma dheera.
Beelaha Somaliland dega iyadoo Hargeysa la dhex joogo ayaa layna caayi karaa. Yayna yidhi Somaliland baa idiin damaanad qaaday oo cidda Isaaqacayda waxay si toosa xadgudub ugu tahay Somalilandta. Waxaad la mid tahay ama aynu la mid nahayba, ilaan aniguba idinka mid baan ahay, beelaha Somaliland dega. Wax idinka cabba Somalilandna ma jirto oo aynu ummadda kala dheernahay. Waana dood jaban, waana dood run ahaantii aada u liidata. Garan maayo qofka maangaabkaa ee ku doodaya Nimcaan Hilaac weynaysir necab yahay oo Isaaqu soo caayi jiray oo Hargeysa iyo Somaliland ma iman karo. War waa inaad aamintaa oo aad ku biyo cabtaa meeshan system iyo dowlad Somaliland laydhaa baa ka jirta, isagaana ka mid a dadka u dhashay ee ka soo jeeda Somaliland. Waana u heesi jiray, dibna waa ugu heesayaa. Qaar horo siyaasiyiinoo tegeyna dib bay usoo noqdeen. Wixii laga yeelayo iyo go-aankii laga qaadanayo iyo haddii la cafinayo iyo haddaan la cafinayn, systemka iyo dowladnimada Somaliland bay u taallaa iyo ciddii ka talinaysa ee maamulaysa. Laakiin innaga wax alle waxay nooga cabaa ma jirto. Haddii 100 jeer layna soo caayo iyo haddii 100 jeer layna soo ammaano, nidaamka uu dalkani leeyahay waxba ka bedeli mayso. Horta waa inay taa ku biya cabtaan. Marka anigu waxaan leeyahay qolada ku doodaysa Somaliland buu dembi ka galay, waa dood la fahmi karo oo dowladda iyo xukuumadda ayaa ama cafin karta ama iyadu tallaabo ka qaadi karta. Laakiin doodda ah Isaaq buu soo caayey ama Isaaq buu necab yahay waa doodii ugu jabnayd. Waxaanan leeyahay qolada la shir imanaysa, war waxaa dib howla soo noqonina.
Waxaad sheegtay inuu boqorka shinnida ahaa Axmed Furinle. Ama dad badan baa ammaanay oo halkan aanu ku wareysanay. Waxaa kamid ah Anshax, sidoo kale aan ku sheegay. Bal waxaad iiga warantaa waa qof noocee? Anigu Hargeysa markii aan tagay waxaan isku dayay inaan la fariisto oo isaga la sheekaysto si uu nooga sharxa qofku uu yahay.
Laakiin Weli Ibrahim Furule.
Muxuu kaga duwan yahay?
Horta wuxuu kaga duwan yahay, horta waa nin wax kala oo waxa weye dee waa walaal. Marka kelmadda walaal aad bay culus tahay oo hadduu qofku walaalku yidhaahdo wax weyn ha yaraysan. Ninkaasi horta tacab badan buu na geliyey, aad buu tacab noo geliyey inaan Soomaali gelgelino oo geyga Soomaaliyeedna laga bartana. Ilaah ka suku isagaa lahaa. Intaa waxaa noo dheeraa dee gacantiisana ku noolayn inuu noo tumo. Waxaa noo dheerayd inaanu gacantiisa ku noolayn den aan wiilashiisii ahayn. Marka aad buu horta ninkaasi abaal badan buu naga mudan yahay.
Marka kaligaa ma ahane, marka xidigaha iyo tiimkao dhan buu.
Xidigaha intii yaryarayd qaarkood reeray lahaayeen iyagoo dee, laakiinse inteeda yaryar aniga iyo Anshax iyo Ismaaciil iyo aniga Ismaaciil intii ka dambaysa ma aqaan. De markaas baan kasoo aniga Ismaaciil marba waan ka wada baxnaan malaa beledka. Marka anigii Anshax iyo Ismaaciil baa hadda isku xigxignay. Anaa soo galay, Anshax baa soo galay, Ismaaciil baa soo galay. Saddexdeedaasi horta wuuna koriyey intaan hubo, laakiinse ragga kale dee rag dee reeralo oo xaasasle bay ahaayeen. Haddana saa tahay dee gacantiisaasay ku jireenoo ninku wuxuu ahaa dee saan kuu sheegay boqorka shinnida. Haddaanu gacan ku dhaqaajin, adiguna lagu dhaqaajin maysid.
Waa inuu gacantaas isaga dhaqaajiya.
Marka gacantiisaasi gacan barakaysan baadan ku caanamaalay. Marka ninkaasi koley inteeda yar inteeda yaryareed intaan ka xasuusto Anshax iyo Ismaaciil iyo aniga ahaa, koley gacantiisana ku kornay.
Dun wanaagsanadiisa sidoo kale dadka waxaa u dheer bay dhaheen gabadhii marwadiisa Asma oo iyadana qof dulqaad badan oo ixtiraam badana.
Ilaa xad koley gurigaasi wuxuu ahaa guri Soomaaliyeed oo guri loo dhan yahay. Wuxuu ahaa guri albaabadiisu furan yihiin. Dee kaaga daranaya haddana waqtiyadan joognay waxaa xasuustaa Axmedul Furlaadi Jaraale wuxuu odhan jiray wax ma cuneen. Anu dee aniga Ismaaciil iyo waqtigaasi rag dee ma ahayn fadhiista sida ragga odayaasha. Midnight buu jiray yararkii horta waxba cuneen. Marka wallah horta waa Allah daayay, si fiican bay noo hayeen. Dee tacabka ayna geliyeen iyo waxa u dheeraa inaanu iyago ku dul noolayn oo 70% gurigoodaan joognay.
Abwaanada haddii aanu ka hadalna, Laabsaalax ayaad sheegtay oo I mean sidoo kale Sadiiq Burmud baa kamid ahaa fanaaniintii abwaanadii aad meesha ku barateen. Bal iiga waran iyaga laftirkooda, haddii ay noqon lahaayeen heesihii hore. Waxaad ii sheegtay intaan hees lagu tumin, sidoo kale in adigu laftirkaaga banaanka wax ka samaysatay.
Bal way jirtay horta banaanka hees waan kusoo sameeyey, hal hees baan banaanka kusoo sameeyey oo macala video wadata. Sabab baan ugu soo sameeyey banaanka. Waxaan is idhi horta haddii ayagii ay ku qaabileen oo albaabka lagaa furay, dadaalkaaga ku dar.
albaab lagaa furay,
Deetana ma aan sugin intaygu heese iyo laxni music iisoo xulayeen. Dee magaalka intaan galay baan heese kale iska tuntun video u samaystay. Kadib waxay arkeen inaan dadaalayo oo dee aan.
Dadaalkayga keliya ku ekayn inaan sugo iyagu waxay ii qorsheynayaan. Markaas waxaa lay bilaabay marka heesa kale in lay siiyo. Albankii caan baxay ee Dabar oo Nimcaan Samre iga duubaysay ayaa marka hawshiisa lay galay. Marka iyaga laftoodu waxay arkeen aanan aan dhul u dhacayn aan is wado. Taas marka waxay keentay in aad.